Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya xiise dagaal oo ka jirta caawa deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan kuwa dhaca dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, ka gadaal ciidamada milatariga Somaliland oo gubay ee guryo ay dadinaayeen dad rayida, halka sidoo kale la qafaashay dhalinyaradii ugu badnayd. Waxaan kula wadaagayaa xiisada oo xargaha goosata iyo dagaal ka dhex qarxa beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo laga cabsi qabo. Waxyaabaha kale ee hadda uga dootaana waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo maanta tallaabadii uu qaaday caawa ka jawaabaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ka gadaal markii ay uga dhawaaqeen Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho mooshin rasmi ah oo laga keenayo guddoomiyaha. In ka badan 110 xildhibaan ayaa saxiixday mooshinkan, sida wararkeena hore aanu ku baahinay, waxaana xildhibaanadan dhammaantoodba ay qaadayaan tallaabooyin ka dhana Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee hadda uga dootaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo ku dhawaaqay madal cusub oo ay markaasi ku mucaaradayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirweyne la isugu tegayo. Waxaanu wararka la helayo aanu ka helayno dhinaca iyo mucaaradku ay sheegayaan in ay qaadeen tallaabooyin xoogan oo la xiriira guud ahaanba arinta wax ka bedelka dastuurka iyo shirkii dhowaan la filayay inuu dhaco, tallaabooyin guud ahaanba looga hortegayo oo ay diyaarinayaan mucaaradka. Haddaba halkee buu ka dhacayaa shirka ay yeelanayaan mucaaradka? Waxaan kula wadaagayaa laba qodob oo markaasi Villa Soomaaliya ay doonayso oo mucaaradku ay diidan yihiin. Soo dhawow daawade, hadday tahay markaagi kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta ha naga hilmaamin, muuqaalka noo like garee, sidoo kale gambaleelka furo si aysan ku seegin wararka iyo warbixinada xasaasiga ee aynu halkan ku baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si aanba qaadno. Wararka laga helayo galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in xiisad xargaha goosatay ay deegaanadaasi ka jirto. Tani ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo xaaladdu ay deganay. Deganaanshiyaha deegaanadaasi ka jiray keliya kuma ekeen garabyada ishayay. Sidoo kale Somaliland ma qaadayn wax tallaabooyina oo la xiriira guud ahaanba xiisada deegaanka ka taagan. Haddase waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu kariwaa ay noqotay, islamarkaana xiisad culus ay ka dhex qaraxday Somaliland iyo beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Labada beelood ee dagaalamayay ayay Somaliland uga dartay ciqaab wadareed ka gadaal markii la sheegay in dab la qabatiiyey guud ahaanba guryo ku yaala deegaana dhaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Tulooyinka la gubay waxaa sii dheer in dhalinyaradii ugu badnayd ee deegaankaasi lasoo qafaashay oo ciidamada Somaliland ay soo qafaasheen. Ciidamadan ama dhalinyaradan ayaa u badan beesha Gadabuursi. Bahda dhaqanka beesha Gadabuursi ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana Somaliland haddii dhalinyarada laga qafaashay Gargaarad lasoo celin waayo. Gargaara waxa ay ka mid tahay deegaanada markaasi la wada dego ay bilaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon kuwa ay wada degaan. Hase ahaatee Somaliland ayaa la tilmaamaya in maanta dhaqdhaqaaqyadii ay aagaasi ka samaysay ay ku beegsatay dhalinyarada beesha Gadabuursi, waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka dhashay uu suuro geliyey guud ahaan in tallaabo culus ay qaadaan garabyadu. Waxaana la tilmaamayaa in beesha Ciise ay caawa jabhadihii ugu badnaa soo dhoobtay aagga Gargaara. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ciidamo kale iyaguna ay joogaan oo beesha Samaroon ka mid ah dhinaca iyo deegaanka Xariirad. Labada garabbu uma socdaan inay iyagu dagaalamaan markan, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan inay doonayaan inay la diriraan Somaliland, sida wararku sheegayaan, ka gadaal dhaqdhaqaaqyada ciidan ee caawa ilaa iyo maanta ka jiray deegaanadaasi. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada milatariga Somaliland ayaa waxa ay suuro gelin kartaa in dagaal foolka foola garabyadu uu dhex maro. Xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka martigelinayo ayaana la tilmaamayaa inuu yahay kii ugu cuslaa oo muddooyinkan dambeba ee dhaca, ka gadaal dagaaladii horey u dhex maray garabyada oo ilaa iyo hadda aanan xal waara laga gaarin. Ugaaska beesha Ciise Kama uusan hadlin dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira iyo tallaabooyinka Somaliland ay qaadeen ee lagu gubay guryaha dhowrka ee halkaasi ku yaala. Sidoo kale kama uusan hadlin gogasha lagu baaqay iyo inuu ka qayb galayo. Waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dhalinyarada jabhadaha ah ee kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaro. Deegaanka lagu magacaabo Garbadaadar ayaa la tilmaamayaa in wafdiga ka socda Somaliland inay ku sugan yihiin ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdallah Maxamed Carab Sandheere. Waxaana ay wadaan tallaabooyin ay uga gogol xaarayaan guud ahaan in la qaado qorshayaal siman oo ay garabyadu ku doonayaan in guud ahaanba miiska wadahadalka la isugu keeno beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Hase ahaatee Gadabuursuhu ma doonayaan in sidoo kale ay la xaaltamaan Ciisuhu, sidaasi lamida Ciisuhuna ma doonayaan inay la xaaltamaan Gadabuursigu. Xukuumadduna waxaa la tilmaamayaa in arrintaasi ay si weyn uga carootay. Tallaabo culus ayaana la tilmaamayaa inay maanta qaaday, taasi oo guud ahaanba ka dhana garabyada. Wararkii ciidamada Somaliland ay maanta ka geysteen deegaanada dhaca dhinaca xuduudda ayaa la tilmaamayaa in ay kasii dari karto xaaladda deegaanka, islamarkaana dab kusii shidi karta. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay noqonayaan kuwii ugu cuslaa oo muddooyinkan dambe deegaanka martigeliyo. Xaaladuna waxay noqotay mid guud ahaanba baraka male ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in la isugu yeerayo bahda dhaqanka si ay uga wada hadlaan arrintaasi. Hase yeeshee waxaa la tilmaamayaa in ugaaska beesha Ciise uu ka degayo gudaha Jabuuti, halkaasi oo dowladaasi uu kala hadlayo dhismaha Guban State, halkaas sidoo kale Maxamed Abiibna uu halkaasi tegayo. Garabyada ayaana la tilmaamayaa in dhismaha Guban State ay ka wada qayb qaadanayaan, sida wararku sheegaya. Walow aanan la helin ilaa iyo hadda xog rasmi ah, haddana ilaa dadka deegaanka ayaa tallaabadaasi warinaya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa uu qaaday tallaabo culus oo ka dhana guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasi oo maanta ku dhawaaqay in la afjiga guud ahaanba xildhibaanada ka gadaal shalay oo uu soo saaray wareegto uu guud ahaanba fadhiyada uga celiyey xildhibaano 100 ku dhow oo markaasi laga celiyay baarlamaanku inay tagaan. Xildhibaanadaasi ayaa la tilmaamayaa inay karkarinayaan mooshinno culus. Ilaa iyo saddex hotel oo ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho ayay wararku tilmaamayaan in ay ka socdaan guud ahaanba abaabulka ka dhanka ah guud ahaanba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay mid guud ahaanba xildhibaanadu ay ka idil yihiin in guddoomiye Aadan Madoobe talada la dhaafiyo. Xukuumadda ma doonayso tallaabadaasi, waxayna maanta xildhibaanada laga baajiyey baarlamanka kuwa aanan ahayn ay u qaybisay dhammaan lacago tira beela, kuwaasi oo lagu siinayo meelmarinta shan cutub oo ka mid ah guud ahaanba dastuurka. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada arrintaasi ka dhashay ay xargaha goosteen, islamarkaana siyaabooyin kala duwan dhaqdhaqaaqyadu maalmihii ugu dambeeyeyba ay u jireen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankiisa waxa uu kusoo idlaaday fawdo iyo sidoo kale in xildhibaanadu ay isfiraan, halka qaar kalena sidoo kale ay hor istaageen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo lagu daadiyey aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.